Munaasabada aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda saddexaad ee soo dhammaysatay islamarkaana qaadanaysa shahaadada dugsiga dhexe ee macadka Dacwa, gaar ahaan qaybta xaafadda Calaamadaha, halka sidoo kale munaasabadani la maamuusayo dufcadda koowaad ee noqonaysa ardaydii ugu horreysay qaadanaysa shahaadada culumta kombiyuutarka. Ku dhowaad 109 arday oo kasoo qalinjebiyey qeybahan kala duwan ayaa maanta munaasabad boqoran loogu qabtay xarunta Raad ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo sareysa ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, maamulka Dacwa iyo weliba waalidiinta kala duwan ee awlaadoodu ay ka cilmi qaadato macadka Dacwa. Ugu horeyn baa munaasabadan waxaa furay Mustafa Cabdiraxmaan Jaamac Boqore, maamulaha qeybta labaad ee macadka Dacwa, gaar ahaan qeybta xaafadda Calaamadaha, kaasoo ku dheeraaday macadka Dacwa qiimihiisa kala duwan iyo weliba dufcaadkan kala duwan ee maanta ka cilmi qaatay munaasabadan ay u qabanayaan. Hambalyo iyo bogaadin ayuu u diray ardayda u dhabar adeegtay aqoonta kala duwan ee ay qaateen, waxaana maamulka weedhihiis iyo dardaarankiisii ka mid ahaa.
Maxadu Dacwa waa maxad diini ah lagu barto shareecada Islaamka, sida aad wada taqiininba amaba aad wada ogtihiin. Maxadka qaybtani waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb qadiima oo dhowr iyo toban dufcadood ay ka baxeen oo manhaj la jaar ah, iyo qayb labaad oo aynu soo kordhinay amba aynu furnay sanadkii dhaweytee dhammaaday oo iyaduna Star Area ku taalla. Wakhtiyada maxadkuu shaqeeyaa waa gelin hore, gelin dambe iyo habeenkii intaba. Fasallada iminka maxadka dhiganayaa ee hadda ku jira, marka laga reebo kuwa ka qalin jebinaya maanta, waa 25 fasal oo ay dhigaan macallimiin ka badan 25 mucallin oo maamulkuu dheer yahay, oo runtii mucallimiintaasi darajooyin sare ay ka haystaan culumta shareecada iyo takhasuskeeda, in badanoo ka mid ay master yihiin. Mustawiyaadka iyo qaybaha uu ka kooban yahay maxadku waa laba qaybood. Waa qayb dugsi hoose dhexe ah oo ardaygu marka uu dhammeeyo imtixaan shahaadi uu galo, isla markaana shahaado dugsi dhexa uu qaato amaba aidhka sida u taqaanaan u dhiganta, iyo qaybta sare oo secondary oo ardaygu markuu dhammeeyo shahaadada dugsiga sare uu qaato, isla markaana jaamacadaha uu sidaasi ku aado. Maxadka muqararkiisa asal waxa uu yihi waa culumta shareecada iyo luqadda Carabida. Waxaan iyadana laga tegi karin oo maxadka lagu bixiyaa asaasiyaadka maadiga oo ugu kala qaybsamaa dugsiga hoose dhexe xisaab iyo Soomaali, dugsiga sarena English iyo combyuter, sida halkanba ardaydu ay kaga hadlayeen. Ugu dambayn, waxaynu shaacinaynaa maanta, haddii aynu qaybaha horeba naqaanay, in maxadku uu soo kordhiyey qayb luuqal Carabiya ah oo Jimcaha iyo Khamiista ah, oo maanta laga bilaabo xafiisyada la iska diiwaangelin doono.
Intii munaasabadu socotay, bandhig aqooneedii aad u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda macadka Dacwa, waxaana ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon ku suntanaa, islamarkaana maamulkoodii weliba macallimiintoodii ay soo geliyeen. Waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
ألف لام ميم.
ثم الصلاة والسلام على الخير الورى ورايا الثرى وثريا التقى ونقي السجى وسجي المراقب.
كلمتي في هذا الحفل المبارك عاقبة من أحب الدنيا عن الآخرة يا عباد الله.
All praise is due to Allah, who has gathered us here today in this beautiful graduation ceremony.
Allahayow gumaysiga Falastiin gubaayee maatida gumaaday, guryahooda biiyey, adigana ku gaasiray, kolay gaaloweeyo arxanuma gelayside, dhulka oo gariiriyo gumaad iyo xasuuqiyo waxaan maanka geli karin guryahay degaaniyo gondahooda uga yeel.
Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii culimaaudiintii madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen Sheekh Aabi Cali Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, maamulaha guud ee macadka Dacwa, waalidiin, culimaaudiin, waxgarad aan la soo koobi karin oo madashani lagu soo casuumay ayaa weedho aad u qiimo sareeya ka soo jeeday munaasabadda, kuwaasoo hambalyo u diray ardayda u dhabar adeegtay aqoonta kala duwan ay ka cilmi qaateen macadka Dacwa.
Waxay bayaamiyeen islamarkaana ay sheegeen in macadka Dacwa uu yahay haldoorka waxbarashada diiniga ee dalkeenna. Waxay waalidiinta ku dhiirigeliyeen in la jeclaysiiyo ubadka barashada diinteenna suuban, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan ku soo ururinayaa macadka laga faa'iidaysto. Ardaydaynu arkayna meeshan ka hadlaysay waxay soo bandhigeen waxa weeye waxaa lagu barayaa dadka dhaqankeennii iyo diinteennii iyo akhlaaqiyaadkii.
Markaa diinta iyo barashadeeda aynu kordhino. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Macadu Dacwo iyo culimmada dhigtana runtii juhdi badan bay xaafadda geliyeen iyo macaahideenna kale shareecaduba. Ha la camiro, ha lagana faa'iideeyo. Khayr Allaha siiyo dhammaantood.
Marka aadaabtan aan ku dadaalno, akhlaaqeedkan ku dadaalno, qudwaynu u noqonaynaa dadka kale ee aan diinta aqoonin. Haddii laakiin ardaygii diinta yaqaanay laga walaaco xaalkiisa iyo hadalkiisa, lagu soo dhiiran maayo diinta barashadeeda. Kii kale maadiga wuxuu odhanayaa, hadday diintu waxtar leedahay, maa hebel laga arko ama heblaayo laga arko. Ha noqonin mid dadka afka uga yeedhaya, adinkana ka eriyaya.
Maxadkani waxa uu ka mid yahay macaahidda xidhiidhka dhowla leh Jaamacadda Maandeeq. Arday fara badan oo furuucda kala duwan ee maxadkani ardaydeedu qaar ka mida ayaa jaamacadda dhigta.
Diintaa qofka baraysa xaqa Ilaahay ku leeyahay, xaqa waalidku ku leeyahay, xaqa bulshadiisa iyo markaa mujtamaciisu ay ku leeyihiin, qofka dadnimadiisa ay dhisaysaa. Wuxuu noqonayaa qof naftiisana anfaca, waalidkii iyo markaa mujtamaciisana anfaca oo waxtara buu noqonayaa.
Gabagabadii munaasibadda markii lasoo gaadhay, waxaa si gaara loo maamusay saddexdii arday ee ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga ee macadka Dacwa, halkaasoo la siiyey abaalmarino aada u qaaliyey shahaadooyin. Waxaa sidoo kale munaasibadda la maamusay ku dhowaad 50-ka arday ee soo dhammaystay culumta kombiyuutarka, halka 59 arday oo kale ay noqonayaan dufcadda saddexaad ee soo dhammaysatay islamarkaana ka qalin jabinaysa qaybta dugsiga dhexe macadka Dacwa. Dhammaan ardaydan ayaa helay abaalmarino, shahaadooyin iyo weliba hadyado aada u qaaliya. Dhanka kale, ardayda ayaa maamuus iyo takriim u sameeyey maamulkoodii weliba macallimiintoodii ee jaaliga ka soo saaray. Macadka Dacwa qaybihiisa kala duwan ayaa 20kii sane ee ugu dambeeyey ku howlanaa inay soo saaraan jiil ku carbisan aqoonta maadiga iyo weliba aqoonta shareecada Islaamka. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.